Laakiin dowladda waxaa ugu baaqi lahaa in ardayda, waxaa jira arday jaamacada awoodin, inay caawinaad siiyaan oo scholarshipyo loo sameeyo. Arday waxaa jirta imtixaanaad ku dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaa, inkasta aan rajeynaynin. Waxaa rajeynayaa marka ardaydaasna maxay tooda in fursado kale loo abuuri doono.
Imtixaanku walaa maanta ugu dambeysa okay oo ahay, maalinta ugu dambeysa si fiican ugu raaxaysta horta. Ya inta kale macallimiin adeegaa la joogtay, okay, laakiin waa Ilaahay waxaa kusugaa guul fiican noo soo siiyey.
Halkani oo ah Taallada Daljirka Daahsoon ee bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa maanta isugu soo baxay arday Soomaaliyeed oo aad u badan, kuwaas oo maanta u soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalka. Imtixaanka oo soo bilowday bilowgii toddobaadkan ayaa maanta ku ekaa. Ardayda ayaana halkan ka dhigayay dabaaldegyo iyo fantasiyo ay ugu dabaaldegayaan muddadii sannadaha badnaa ee ay wax soo baranayeen. Waxay la hadleen TV-ga VOF News, waxayna inooga warrameen dareenkooda ku aadan sanadkan imtixaanka iyo waxa ay ka rajeynayaan natiijo ahaan.
Aad ugu faraxsanahay, inkastoo imtixaanka aad u adkaa, haddana dadaal fara badan ayaa muujinay si aan ugu guuleysan lahayn. Imtixaanka su'aalihiisa soo maadooyin aad u ekaay soo marka dadaal badan aa ku bixinay saa u gaarno. Haa, dadaal badan aa ku bixiyay, yacni habeeno badan ayaa soo jeeday. Waxaa rajeynayaa guul aad u weyn inaan ka gaaro.
Ma laga yaabaa inay murug ka dambayso?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Murug inay ka dambayso ma laga yaabaa?
Ya, walaahi ma rajeynayo. Qof kasta waxaa waay tiisa muhiim moogtahay, wuxuu aaminsan yahay.
Haddii aad kusoo gudubto imtixaanka, maxaa ku qorshaa?
Ya.
Maxaa ku qorshaa?
Walaahi inaan waxbarashada heer weyn ka gaaro.
Sii wadato.
Haa, laakiin dowladda waxaa ugu baaqi lahaa in ardayda, waxaa jira arday jaamacada awoodin, inay caawinaad siiyaan oo scholarshipyo loo sameeyo. Arday waxaa jirta imtixaanaad ku dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaa, inkasta aan rajeynaynin. Waxaa rajeynayaa marka ardaydaasna maxay tooda in fursado kale loo abuuri doono.
Imtixaanku walaa maanta ugu dambeysa okay oo ahay, maalinta ugu dambeysa si fiican ugu raaxaysta horta. Ya inta kale macallimiin adeegaa la joogtay, okay, laakiin waa Ilaahay waxaa kusugaa guul fiican noo soo siiyey. Su'aalihiisa oo su'aalna su'aal normal ah iska keeneen, ya iyo kuwo kale luuqad kale keeneen, maasha Allah, caadi ah. Wuu fududaa, marna wuu adkaaday. Sanadkan walaahi wuxuu Ilaahay calafka ii siiyo guul hadda Ilaahay isoo bixiy, alxamdulilah, taasoo ku dadaal wayaa. Haa. Walaahi haddii aa dhacayna naftirkeeda dhib waa, ma fahanti taas, laakiin rajeemaha horta niyadii uguma jirto ya kuliyaddu macnaha maanta oo dadka u baahan IT.
Meeshaana iskugu imaanay farxad awgeed maantii oo galaaska afraad aa dhammeynay, anigoo ka socda iskuul Goday. Waxaana guul ka sugayaa imtixaanka dowladda. Wallaahi adiga wax walba waxaa waaye waxaa la saadaadsadaa natiijo fiican. Marka natiijo fiican aa saadalinaa. Wallaahi aad iyo aad waa iska waxaysnaayeen, waana adkaa waana fududaayeen labadaba. Maadada uga adag waxaa is dhihi karaa fiisigiska.
Maxaa rajeynaysaa sanadkan?
Insha Allah guul.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, uga shubo eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.